Kulamo waaweyn oo horyaalka ayaa xalay dhacay. Kooxaha qaar ayaa guuldaraystay, halka kooxa qaar ay guuleysteen. Manchester City kulankii afraad wax guula ma helin, waxaanay lumiyeen 9 dhibcood. Man United booska lixaad ayay timi, Chelsea booska 10aad ayay ku noqotay. Liverpool waa iskeentay. Hadda waxaa la leeyahay tartamayaasha dhabta ahi waa Liverpool iyo Arsenal. Man City afraad ayay u hoyatay, Aston Villana saddexaad ayay u hoyatay. Maxaa haddaba laga diiwaangeliyey kulamadaasi? Manchester City waa markii ugu horeysay Pep Guardiola intuu macallin yahay haafkii hore keliya lagu tuuro 11 kubadood. City waa la dhibaateeyey, Aston Villa ayaa dhibaataysay. 22 kubadood ayaa lagu tuuray, halka laba kubadood oo keliya ay tuureen. 11 ka mid a waxaa lagu target gareeyey goolkii uu goolhayaa ka ahaa Ederson. City way dhibaatoonaysaa, se way dhiigbaxaysaa. Pep Guardiola oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay inuu weli horyaalku furan yahay. Wuxuu taagan yahay xilli hore, mar walba waxaan nahay kuwan guuleysanaya, waanu qaadaynaa horyaalka, diyaarna waxaanu ahay inaanu dagaalano. Wuxuu sheegay in hadda haddii la kala horeeyo aanay hayn in dhammaadka la joogo, balse wuxuu sii caddeeyey tartanku diyaar ayuu yahay. Rodri ayaa ka maqnaa. Mar kastoo Rodri ka maqan yahay, kooxdana way dhibaatoonaysaa. Saddex ciyaarood uu ka maqnaa khadkan dhexe, weli may guuleysan, waayo dhibta ugu badan waxaa la leeyahay khadka dhexe Pep Guardiola keliya Rodri ayaa xakamayn kara. Aston Villa ayaa booska saddexaad hadda ku jirta, Man Cityna waxay ku jirtaa booska afraad. Waad la yaabi doontaa, se waa macquul. Emery waa markii ugu horreysay uu ka badiyo Pep Guardiola, waayo wuxuu noloshiisa waxay iska hor yimaadeen tiraba 14 jeer, 13 ka mid a waxaa badiyey Pep Guardiola, balse guushan waxay ka dhigan tahay inuu Emery booskii kala baxay Pep Guardiola. Dhanka kale, kulan weyn ayaa dhacay, waxaanu ka dhacay Old Trafford. Man United waxay nooc walba ka yeeshay Chelsea. 30 kubadood ayay ku tuureen, se 2-1 ayay ku garaaceen. Waxaana ciwaanada qaatay McTominay oo noqday go-aamiyaha goolasha, isagoo labadii qaybood u kala dhaliyay, halka goolka aan waxba tarin Chelsea u dhaliyey daayarkan cajiibka ee shanta goolle ee Palmer. Wax kasta waxay u socdaan si diyaarta. Dhanka kale, Liverpool ayaa gaadhay guul aad u muhiima, taasoo 2-0 ku garaacday kooxda Sheffield. Captain Van Dijk iyo Szoboszlai ayaa iyaguna ay uga mahad celinayaan inay guushaasi siiyeen. Horyaalkii weli wuu socdaa, se hadda waa la kala horeeyaa. Hogaamiyaashu waa Arsenal, kaalinta labaad waa Liverpool, saddexaad waa Aston Villa, afraadna waa kooxda Manchester City. Hadda Premier League muxuu ku dhammaan karaa kulamada soo socda? Khaalid Indho, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.